Awal waxay ahaan jirtay bulaacado qarmuunta ayaabtid. Martaa la soo caro islaantastaa way tufi jirtay dhadaxaan. Dhadaxaan baa meesha ka buuxi jiray.
Mayd meel lagala baxa maanaan lahayn, meel carruur inoogu ciyaarta maanaan lahayn, oo Siyaad Barraa dhisi waaya, idinkaa dhisay.
Baabuurtu may mari kari jirin, dadkuna dirqi bay ku marayeen.
Waddadaa waxa sameey oo maxaa ahayd tole waxaa bilaabay markii u horreysay 1974-kii Bile Rafle Guuleed. Intii ka dambaysay far lama saarin.
Gol dhagax bay ahaan jirtay oo dhagax baa ka buuxi jiray, meel la maraa may jirin, meydka meel la maraa way adkayd.
Kuwani waa dadka deggan xaafadda Goljanno. Dhammaantood waxa ay isku raaceen isla markaasina si isku mid ay uga warrameen dhibaatada ay kala kulmi jireen waddadani oo muddo 32 sannadood ahayd markii ugu horreysay ee lagu dhiirado in waddo laamiya laga sameeyo halkani.
Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muuqaalkan idiin muuqda waa bilowga waddada oo dad badani ay riyo ku ahayd in halkani marun laga dhisi doono waddo laamiya oo wadata biyo mareen casriga. Dhib ayay ku ahayd halkani marka ay dadku marayaan, gaadiidka warkiisa daa oo suurtagalba umay ahayn inay waddadani adeegsadaan.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Biyuhu dhibka ugu badan ayay u geystaan waddooyinka, balse waddada xaafadani Goljanno waxaa dhismaha waddada u dheer biyo mareenkani casriga oo fududaynaya in dhammaan laga maareeyo biyihii xoogga ahaa ee halkani marayay. Haatan biyo mareenku waxa uu ka baxay tijaabadii, waxaana biyuhu ay u marayaan sidan idiin muuqata.
Gol dhagax bay ahaan jirtay oo dhagax baa ka buuxi jiray, meel la maraa may jirin, meydka meel la maraa way adkayd. Maantana waa idinka arkaya, waa nagaa dul taagan laamigii, waa kaa wataa imika lagu shubay laamigii, waa kaa wuu soconaya. Wixii lagu kaco Rabbina aqbalaa waa rumoobaan, wixii loo kacay daacad laga noqdaa way rumoobayaan.
Anu gurigan soo jeedaan galaayadda waan ogaa inta maalin ee laga shaqaynayay, inta jeer ee la garaacay. Waa markii ugu horreysay la sameeyey biyo mareenkii oo waddada 32 32-kaa sane aynu joognay markii ugu horreysay biyo mareen la sameeyey weeyaan, si waddada loo daayactiro. Markaa tiimka aad baan u sawateynaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwadanada dowladda hoose.
Waa markii malaha afraad ama shanaad ee waddadan ilaa Bile inta laga jaray biyihii oo dadka la yidhi waddada waa la samaynaya, la isku dayay, laakiin marnaba may hirgelin. Nasiib waxa u yeeshay maamulka iminka joogay Cabdikariin oo hormoodka u yahay iyo ciddii kale la shaqaynaysa dhammaantood.
Waddadani waa waddo aad iyo aad u qurux badan, dalcad dheerna ka soo baxda, biyaheediina si wanaagsan loo maareeyey. Biyaheediina sida waddooyinkii caalamka ayaa laga ilaaliyey inay biyuhu waddada dhex maraan. Hawl badan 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 baa ka gashay dowladda hoose iyo juhdi xoog badan.
War meel meel la mariyaa may jirin, ma ay jirin baan kuri. Waa wax aan la ilaawin baa ka dhacay meesha, khayr baa ka dhacay meesha.
Imidadan waddo fiican baa naloo sameeyey. Awal waxay ahaan jirtay bulaacado qarmuunta ayaabtid. Imidadana waxaa la yidhi qoftii bulaacadaha soo daayana waa la xidhayaa, qof kastaaba ha istaashadaan. Biyuhu waxay mari jireen dhinacan oo dhinac dhinacan oo dhan bay mari jireen. Beridaa martaa la soo caro islaantastaa way tufi jirtay dhadaxaan. Dhadaxaan baa meesha ka buuxi jiray. Imidadana si fiican waa la carcarari daraayo, maanta waa la luludeynayayba.
Waddadaa waxa sameey oo maxaa ahayd tole waxaa bilaabay markii u horreysay 1974-kii Bile Rafle Guuleed. Intii ka dambaysay far lama saarin, lamana taabanin. Maanta waxa Ilaahay mahadii ah mar haddii naloo sameeyey oo naloo dhisay oo drainage-kaana naloo sameeyey oo baabuurtii noo soo marayso oo aanu meydkayga meel kaga soo baxday aanaanu heli jirin, gacmaha lagu soo qaadi jiray, alxamdulilah, oo meel ay boodi noo soo martan aanu heli jirin, meel gaari noo soo maro, taxi noo soo maro, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo dowladda hoose iyo golaha iyaga deegaanka ee Somaliland.
Waxaynu makhraati ka ahayn inaynu waddadaa ku bilownay contribution yar oo kooban oo $13,000 ah oo ka yimi.
Community-ga ka yimi oo intan xaafadaha isku soo dardareen. Ise dowladda hoose Hargeysi waxay gelisay lacag ka badan ilaa 300,000 oo dollar ayaa intaa gashay. Weligeed may dhiceen drainage intaa leeg in laga sameeyo. Culayskiisa iyo kudhiceedana maamulka caasimadda ayaa go'aamiyey, waanaan u ducaynaynaa. Sidoo kale mahad gaara waxaan u dirayaa tiimkii injineerska ah halkan ka shaqaynayay, injineeradeennii hawshaa waday ee agaasimaha howlaha guud ugu horreeyo iyo shirkaddii iyaduna qaybta ka ahayd ee ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ilaahay mahaddii, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan xaafadan iyo degma, muxuu ahaa, degmada 26-ka Juun, khaasatan Goljanno. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oon xusayaa oon xasuusanahay sheekheennii Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiire Siiro, Aadan Siiro, oo waddadan buddhigeedii iyo asalkeedii hore lahaa, in badan tacab iyo wakhti badan geliyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, halkan waxay ku timi iskaashi bulsho. Bulshadeennu 13-ka kun ee doolari macnaha ay samaynayeen waxa weeyaan inay communitigu ay dareemaan inay iyagu waddadan ay leeyihiin. Intaasaa macno weyna. Ma aha lacagta dowladda hoose ay gelinayso, ise macnaha leh waxa weeyaan inay communitigu wuxuugu ay ku darsadeen. Waxaa farxad noo ah oo Ilaahay sakhiraad rabbaaniya ah inuu Ilaahay noo sakhiray oo maanta waddadaasi isku socodka magaalada iyo saxmaddii inay yarayso ay qayb weyn ay ka tahay. Taariikhdu waxay xustay waddadan inuu Bile Rafle uu bilaabay oo qorshaheedii uu bilaabay, maantana Ilaahay inoo suurtageliyey inay noo dhammaato oo inoo dhammaystiranto, iyadoo waddadaasi ay leedahay halbeegyadeedii caalamiga ahay o dhan.